Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaray saamigii beesha Daarood ee nidaamka 4.5-ka, isagoo qof aan waxba ahayna ku tilmaamay Xamse Cabdibarre. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa yaa ku guulaystay ugu dambayn dagaalkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya diyaarad saddex nin oo meyd ah ku tuurtay waqooyiga magaalada Hargeysa iyo hadalhayn xooggan oo ka dhalatay arrintaasi. Taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Jubbaland Cabdiweli Xiis oo ka goostay nidaamka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran argagixisada ku sugan waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waraysi dheer oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay guud ahaanba waxyaabaha ku gadaaman khilaafka adag ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ugu horeyn kaga hadlay waraysigiisa halka uu ka soo bilowday khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalka, kaasoo ahaa markii uu ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga socday magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana markii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay tabaashooyin aan horay loo ogeyn oo uu tilmaamay inay gondhig u yihiin khilaafka u dhexeeyaha maamulkiisa iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale inta uu ku guda jiray waraysigani uu ka hadlay halka ay ku dambeeyeen dadaallo badan oo lagu doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood baa guul daraystay. Axmed ayaa tilmaamay in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho uu ugu horreyntiiba uga soo baxay muddo kororsigii lagu samaysanayay halkaasi, isagoo fiirinaya danaha beesha Daarood oo sida uu sheegay uu keligiis ka joogay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaana isla halkaasi laga weydiiyey su-aal ku saabsanayd matalaadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama uu yahay nin Daarood ah, isaguna uu joogay kulankaasi. Wuxuuna sheegay in Xamse uu yahay nin ku biiray shirikad uu maamulo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ciyaaraysa dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in matalaad aanu meesha ku haynin, balse uu yahay shaqaalo u shaqeeya kambaniga Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay hadalkiisa hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa aada uga dayriyey matalaadda beesha Daarood ee dowladda dhexe, waxaana uu sheegay in horay daaqadda looga saaray Puntland iyo SSC Khaatumo, shaqsiga kaliya ee ku soo haray meeshana uu isaga ahaa, islamarkaana uu go'aansaday in uu iska tago isaguna, maadaama oo la cayriyey garbihiisi kale. Waxa uu ka raaligeliyey dadka ku soo riixayaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Oo ay iskala soo jeedaan Axmed Madoobe beesha Ogaadeen, isagoo aada u liiday matalaada ra-iisul wasaaraha ee xukunka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay dagaalkii magaalada Raaskambooni, isagoo sheegay in dowladda uu marar badan uga digay sida ay u dhaqmaysay. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay bilaabeen dagaalkii magaalada Raaskambooni. Dagaalka waxaa ku gacan sarreeyey annaga, wax kasta waa noo qorshaysnaayeen sida ay u dhacayaan. Waxaan ciidankeenna ku amarnay in khasaaraha la yareeyo, taasina waad aragteen. Dagaalka dhacay iyo khasaaruhu isma lahayn, inkastoo labada dhinacba ay dhimasha jirtay, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in wax kasta ay uga xanuun badnaayeen ciidankii Soomaaliyeed ee 1000-ka askari ka badnaa ee ka gudbay xaduudda iyagoo gacmaha kor u taagaya, iskuna dhiibay Kenya. Waxaana uu sheegay in ciidankii ay dagaalka Raaskambooni ku qabteen iyo kuwii dhaawacmayba ay Muqdisho u direen iyaga oo sharfan. Waxaana uu tusaale usoo qaatay weerarada ay argagixisadu ka wado Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in ciidanka Soomaaliya aysan lahayn niyad ay ku dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey eedeymaha ay u jeedisay marar kala duwan dowladda federaalka ee la xidhiidha in uu la shaqeeyo kooxda argagixisada ah ee AS, iyadoo marar kala duwan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen hogaamiyaha Jubbaland inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ee ku xoogan deegaanada maamulkaasi oo ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ayaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in aanu wax wada shaqayna la lahayn argagixisada, taas beddelkeedana waxa uu tilmaamay in kooxdaas uu kula jiro dagaal ahliya oo ragga ku eedaynaya aysan weligoodba la gelin. Waxa uu kaloo ka hadlay dadaalo kala duwan oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan ka imaanayay dhinaca Kenya. Waxaana uu sheegay in mar waliba uu hordhigayay madaxda Kenya waxyaabaha ay isku hayaan dowladda federaalka oo uu isagu kaga gaar leeyahay, kuwaasoo ah in la ilaaliyo dastuurka ku-meelgaarka si aan loo sii burburinin dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu sheegay in hadda sasaanta muuqata ay u eg tahay caqliyadii 91-dii ee ay ku burburtay dowladii dhexe ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Inta uu ku guda jiray waraysigani, hogaamiyaha Jubbaland ayaa si weyn u bogaadiyey dagaalka ay Puntland kula jidho argagixisada ee ka socda buuraleyda gobolka Bari, waxaana uu sheegay inaanay helin shacabka iyo dowladda Puntland taageeradii ay uga baahnaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadoo haatan ay u muuqato inay dhammaatay xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana dib loo soo celiyey xiriirka labada dal, ayaa la isweydiinayaa cidda sida dhabta ah ugu guulaysatay dagaalkii diblomaasiyadeed ee muddada halka sano ah dhex maray labada dal. Xiisadda diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa soo bilaabatay 1-da bishii Janawari 2024, markaasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Somaliland la galay heshiis dhinaca badda, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir laga kireeyo Addis Ababa xeebaha galbeedka ee ay maamusho Somaliland, halka iyaduna ay ugu beddelayso Hargeysa inay u aqoonsato dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga hortimid tallaabadaasoo ay ku tilmaamtay xadgudub ballaaran oo ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Taasina waxay dhalisay xiisad weyn oo ka qaraxday gobolka una dhexaysay Muqdisho iyo Addis Ababa. Dagaalka diblomaasiyadeed ee dhex maray labada dal ayaan waxba la isku reeban.
Iyadoo mar waliba Soomaaliya ay u muuqatay in ay dhinaca galaangalka diblomaasiyadda kaga gacan sarraysay Itoobiya, maadaama ay inta badan dalalka caalamka ku qancisay Muqdisho inay iyada la saftaan kana soo horjeestaan xadgudubka Itoobiya, halka aanu jirin hal wadan oo si cad isku barbartaagay Itoobiya iyo damaceeda. Ugu dambayntii, dadaallo xooggan oo uu sameeyey Turkiga, kuwaasoo bilowgii dhowr jeer fashilmay, ayaa la isku soo hor fariisiyey magaalada Ankara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo gaaray is-afgarad lagu qaboojiyey xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal. Kulankaasi isfahanka ah kadib waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa markii ugu horreysay tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda labada dal, iyadoo intaa kadibna Khamiistii aynu ka soo gudubnay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isna uu soo gaaray magaalada Muqdisho, laguna dhawaaqay in si rasmiya loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, meeshana laga saaray xorguftii jirtay. Haddaba waxaa imika la isweydiinayaa yaa si rasmiya ugu guulaystay dagaalkii diblomaasiyadeed ee dhex maray labada dhinac, taasoo dhinacyada intooda badan ay isku aragti ka yihiin cidda ay guushu raacday. Sida muuqataba, dagaalkii diblomaasiyadda ee labada dhinac waxaa ku guulaystay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo heshay wax waliba oo ay u xarbinaysay, halka Itoobiya loo arko in aanay dhankeeda waxba dheefin. Abiy Axmed waxa uu aaminsanaa markii hore in ilaa iyo heerkani aysan gaari doonin arrintu, Soomaaliyana aysan sidaasi uga gilgilan doonin xadgudubka lagula kacay, waxaana uu rajo weyn ka qabay in Somaliland uu la galo heshiiskaasi uu ku helayo 20 kilomitiro biyaha badda si uu uga dhigto saldhig ciidan iyo dekad ay mustaqbalka wax kala soo degtay Itoobiya, balse wax waliba uma dhicin sidii isagu uu u qorshaynayay. Dagaalka diblomaasiyadeed ee ay gashay dowladda federaalka ayaana culayska iyo cadaadiska ku kordhiyey xukuumadda Abiy Axmed, taasoo ugu dambayn ku qasabtay in uu ka tanaasulo riyooyinkiisi. Haddii aynu si dhaba u dul istaagno waxyaabaha muujinaya in Soomaaliya ay gebi ahaanba si rasmiya ugu guulaysatay dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda, waxaa ka mid a Itoobiya hadda waxaa lagu qanciyey in ay burburiso MOU-gii Somaliland, kana tanaasusho cilaaqaadkii gaarka ahaa iyo heshiisyadii ay la galaysay Somaliland, iyadoo ixtiraamaysa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo doonaysay Itoobiya haddii ayba ka tanaasusho cilaaqaadkeeda Somaliland, meeshana ay ka saadho MOU-gii ay la gashay Muuse Biixi, in dowladda federaalku ay siiso dekad ganacsi oo ay iyadu maamulato, si ay waxna ugala soo degto, fariisinna uga yeesho ciidankeeda badda. Taasina waa uu ku guuldaraystay Abiy Axmed, iyadoo Soomaaliya ay ogolaatay oo kaliya sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee badaha una dhexeeya wadamada haysta xeebaha iyo kuwa aan badda lahayn, taasoo u oggolaanaysa dalku inuu kiraysto dekad ganacsi oo ay maamulayso dowladda iskale, canshuurna looga qaadanayo. Soomaaliya waxay sheegtay oo kaliya inay Itoobiya u ogoshahay, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga, inay ka kirayso marin ganacsi kaas oo noqon kara Garacad, Hobyo, Kismaayo iyo Baraawe. Taasina waxay muujinaysaa in meelaha ay dooratay dowladda federaalku dhammaantoodba ay yihiin kuwa aysan qabsan karin Itoobiya oo ku yaala caloosha Soomaaliya. Waxay ka soo weecisay dhammaanba xeebihii ku yaalay cirifyada iyo meelaha ay ku habsan kadha Itoobiya, waxaana la keenay xeebaha durugsan ee gudaha, taasoo la sheegay in dowladda federaalku ay maamulayso dekadaasi, laakiin Itoobiya ay wax kala soo degayso oo kaliya. Diyaarad aan ilaa hadda la aqoonsan nuuceeda ayaa Saddex nin oo meyd ah ku soo tuurtay waqooyiga magaalada Hargeysa, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Diyaaradani oo ahayd nuuca milatariga ee qumaatiga u kaca ayaa lasoo wariyey in saddexdani nin ay kusoo tuudhay deegaanka Geed Deeble ee waqooyiga Hargeysa, iyadoo diyaaraddaasina ilaa iyo hadda aan la aqoonsan waxa ay tahay iyo ragga meydka ah ee ay tuudhay. Saddexda nin ee diyaaraddu hawada kasoo tuudhay ayaa dadka deegaanku kusoo wargeliyeen ciidamada booliiska Somaliland, taasina waxay keentay in ciidamadu ay gaaraan goobta lana keeno meydadkaasi cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka socdaan baaritaano lagu tixraacayo waxa ay yihiin raggaasi meydka ah. Diyaaradda ayaa u jihaysatay dhanka dalka Jabuuti, sida xoguhu ay tibaaxeen, waxaana ficilkani uu dhacay salaadii cishaha kadib. Saraakiil ciidan oo aan la xiriirnay ayaa si rasmiya inoogu xaqiijin, waxaase ay noo dulmareen in raggani la tuhunsan yahay inay kasoo jeedaan dalka Jabuuti ayna yihiin saraakiil ciidan oo sirqool lagu dilay, maadaama oo mid ka mid ah isha midig laga soo saaray, cunahana ay nabaro badani kaga yaalaan. Somaliland ayaa baaritaano xoogan wada, iyadoo meydadka raggaasi diyaaraddu soo tuurtayna ay yaalaan cisbitaalka dowladda ee Hargeysa. Xogaha aynu raadinay waxay intaa ku darayaan in ilaa iyo hadda arrintaasi ay ka wada hadlayaan madaxda Somaliland iyo Jabuuti, maadaama oo la tuhmayo in raggani ay kasoo jeedaan dhinaca Jabuuti. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli sanadkii u dambeeyey uu xumaaday xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo labada dhinacba mid kasta tallaabooyin horleh uu qaaday tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Waa tahay, taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland Cabdiweli Xiis ayaa ka goostay nidaamka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdiweli Xiis oo ahaa ku-xigeenkii taliyaha ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo xubno kale uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowla deegaanka, iyagoo ku biiraya ciidamada Liyu Booliiska ee dowla deegaanka. Ninkani oo kasoo jeedaha beesha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa wixii ka dambeeyey dagaalkii Raaskambooni waxaa si weyn loo hadalhayay in uu shaqada ka tegayo, hase yeeshee cidina ma aysan fahansanayn inuu ka mid noqonayo ciidanka dowla deegaanka Soomaalida. Hoggaanka dowla deegaanka ayaa adeegsanaya siyaasadii ciidan ee ay Jubbaland bilo ka hor kaga kaluumaysanaysay Liyu Booliiska si ay uga mid noqdaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland, balse markani wax kasta waa isbedeleen, waxaana ay tani ibafur u noqonaysaa in Axmed Madoobe uusan kusii kalsoonaanin saraakiishiisa, gaar ahaana kuwa markii horeba ka yimid dhinaca dowla deegaanka. Cabdiweli Xiis ayaa sidoo kale mas-uul ka ahaa ama hayay galka askarta laga soo qoro dowla deegaanka ee soo gaarayay magaalada Kismaayo, waxaana la xaqiijiyey in magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay ku xanibnaayeen rag uu ninkani u soo waday Jubbaland, kuwaasoo markii ay ogaadeen in Master Xiis uu Jigjiga iska dhiibay maamulka Galmudug ka codsaday in deegaanadoodii dib loogu celiyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa toddobaadkan, sida aynu tabinayba, waxa uu xilka ka qaaday rag dhowr ah oo horay uga soo shaqeeyey Liyu Booliiska, loogana shakiyey inay dib u laabanayaan. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa laga soo xigtay inay caqabad kala kulmayaan hoggaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim, kaasi oo uu madaxweyne Cagjar u xil saaray in askarta Jubbaland la kala furfuro lagana shaqeeyo inay tagaan gudaha dowla deegaanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey xeerka 2775/2025, kaas oo dib u cusboonaysiinaya tallaabooyinka lagu xakamaynayo badeecooyinka sharci darrada ee la xidhiidha cunaqabataynta hubka ee saaran argagixisada Soomaaliya.
Xeerkani waxa ujeedadiisu ay tahay in la joojiyo tahriibinta sharci darrada ah ee hubka iyo qalabka ciidan ee loo gudbiyo argagixisada, wuxuuna ka hortegayaa dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah, taas oo ah mid ka mid a ilaha dhaqaale ee ugu weyn argagixisada. Iyadoo la raacayo cutubka VII ee Axdiga Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood waxa uu mar kale xaqiijiyey in falalka argagixisada ay ka mid yihiin weerarada argagixisa iyo dadaalada xasilooni darro ee halista weyn ku ah nabadgelyada caalamka. Xeerkani waxa uu dib cusboonaysiinayaa oo xoojinayaa qodobadii horey loogu dejiyey xeerka 2182 2014-kii, kuwaasoo markii hore la sii adkeeyey xeerarka 2607 2021, 2762 2024. Tallaabooyinkani cusub waxa ay sii jiri doonaan ilaa 3da Maarso 2025. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.